Ninkani waxa uu hurday 500 oo sano, markii uu soo toosayna, dunidu oo dhammi way burburtay. Dhismooyinkii dumay waxaa laysugu xidhay xadhko, buundooyinkii go'ayna looma dayactirin sidoodii. Markii uu dadka weydiiyey waxa dhacay, qaar ka mid ah ayaa bilaabay inay u dhaqmaan sidii doqomo, si kedis ah ayayna u weerareen. Isagoo dareemaya haraad, wuxuu isku dayay inuu biyo cabo, laakiin dhuumihii waxaa ka soo baxayay oo qura soodhada. Intaas kadib wuxuu soo qaatay wargeyskii ugu dhowaa si uu u hubiyo sanadka uu joogo, wuxuuna ku fekeray inuu tago cusbitaalka si loo baadho. Isagoo dhex socda jidka, booliska ayaa joojiyey sababtoo ah ma uusan lahayn calaamadda aqoonsiga ee gacanta ku taal, waana la xidhay. Waxay ku xidheen qafis, waxayna u kaxaysteen maxkamadda, halkaas oo garsoore doqon ahi uu islamarkiiba ku dhawaaqay inuu galay dembi culus. Dadkii meesha isugu yimid ayaa si weyn u sacabtumay sidii iyadoo la qabtay dembiile weyn, qofna ma rabin inuu dhegaysto dhibtiisa. Maamulihii xabsiga ayaa luqunta u geliyey koolar, wuxuuna u kaxaystay dhismo gudahiisa. Ka hor intaan xabsiga la gelin, qof walba waa inuu maro imtixaanka garaadka. Waxaa la weydiiyey su'aal fudud: haddii hal baaldi uu qaadayo 2 gaaloon oo biyo ah, kan kalena uu qaadayo 5, imise baaldi ayaa jira? Inkasta oo jawaabtu tahay 2, dadkii halkaas joogay waxay noqdeen doqomo aan taas garan karin. Isagu wuxuu ahaa qofka keliya ee bixin karay jawaabta saxda ah. Isla markiiba waxaa loo kaxaystay xafiiska madaxweynaha, kaas oo ka yaabay garaadkiisa, kadibna u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha si uu u xalliyo dhibaatada dalagga ee guuldaraystay. Si uu xabsiga uga badbaado, wuu oggolaaday hawshaas. Markii uu tegay beeraha, wuxuu arkay mashiinada waraabka oo ku shaqaynaya soodhada. Dadku waxay rumaysnaayeen in soodhadu yahay dareeraha ugu nadiifsan, biyaha caadiga ahna loogu talagalay oo qura in lagu nadiifiyo musqulaha. Taasi waxay keentay inay carradu xumaato, dalaguna u bixi waayo. Wuxuu carradii tijaabiyey isagoo weydiinaya inay cabto soodhada ama biyaha. Madaxweynihii ayaa rumaystay habkiisa, wuxuuna islamarkiiba amar ku bixiyey in biyaha oo qura loo isticmaalo dhulka. Si kastaba ha ahaatee, xataa bil kadib dalaggii weli ma soo bixin. Subax qura, malaayiin qof oo u shaqaynayay shirkadda soodhada ayaa isugu soo ururay gurigiisa hortiisa, iyagoo ka cadhaysan in iibkii soodhada uu hoos u dhacay, dad badanna shaqooyinkoodii waayeen. Si loo ciqaabo, madaxweynuhu wuxuu u diray fagaaraha si uu ula tacaalo laba gaadhi oo gaashaaman. Xilligii ugu khatarta badnaa, waxaa shaashada laga soo daayey muuqaal muujinaya in dalaggii uu bilaabay inuu soo baxo. Dadkii oo dhan ayaa naxay, madaxweynihiina islamarkiiba waa uu cafiyey, wuxuuna u magacaabay inuu noqdo madaxweynaha cusub. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.